Leeyihin runtii kordhintii ay maanta sameeyeen guurtidu de waxa weeyaan runtii sidaynu la soconno taariikh weyn ayay waddankeena ku leeyihin runtii. Markii aynu dub helnay xorriyaddeena, waad ogtihiin peacemakingkii ama maxaa ku dhahay samayntii nabadda doorkii ay ku lahaayeen, waad ogtihiin. Waxa weeyaan runtii hay-adda dastuuriga ah maxaa ku dhahay ugu sarreysa, maxaa ku dhahay haddii Ilaahay ka dhigo dee nagu kala dhex jirtay, hadday khilaafaadkii iyo hawlihii aynu soo marnay ee nabadeynta wax fara badan ka soo qabtay. Ragga dhex fadhiya iyo raggii dhex fadhiyi jirayna waynu naqaanaa. Hawshaa runtii ay saaka galeen aad iyo aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa xisbi ahaan, waananu ku hambalyaynaynaa inay waajibkoodii guteen baanan runtii u aragnaa. Markaa muddo kordhinta ay saaka sameeyeen xisbi ahaan waa soo dhaweynaynaa, waanan ugu hambalyaynaynaa guurtida. Waxaanu leenahay waxaad qaadeen tallaabo runtii dhaxalgala oo maxaan ku dhahay masiirka ummadda iyo mustaqbalkeenna siyaasadeed wax weyn ayaad ka qabateen, aad ka tarteen. Hambal yaanu leenahay. Runtii aad baan usoo dhaweynaynaa xisbi ahaan. Indhihii caafimaad qabaa wixii dee la qabtay way arkayaan. Waagii cinda alle ka baryaba telefishinada waynu ka daawanaa, mashaariic xaliga laga jaray ayaynu ka daawanaa. Waxqabad aad iyo aad u fara badan bay xukuumaddu muddadaa 5ta sana ah ku tallaabsatay runtii. Ilaahay subxaana wa tacaala raxmaadkiisa ayaan ummadda wada gaadhin. Inta qabyo adduunyada lagama waayo. Waxa weeya wixii qabyo ana insha Allah waa la dhammaystirayaa, wixii la qabtayna dee qof fariidina waa garanaya, doqonna loo sheegi maayo. Marka aad iyo aad baan madaxweynaha ugu hambalyaynaya guurtidana.